Saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey aanan dhowranaynin, nagana arkaysaan tallaabada aad naga mutaysateen kuwa dhibkaa noo soo waariday oo taas waa.
Nabadiidka ku soo duulay deegaanka Soomaalida ee xasiloon ee Itoobiya guud ahaanteed meeshuu xasiloonayd ah, kuwa ku soo duulay ee laga soo waariday yidhaahdo Somaliland, kuwaasuu ku saabsan yahay. Waa dagaal argagixiso, waa dagaal nabadiid, waa dagaal SNM, waa dagaal khalkhaliso. Taana diyaar baan u nahay. Waxay geysteenna way u aayi doonaan. Weli farikow ma joogto.
Haddaanu nahay ismaamulka deegaanka Soomaalida ama dowladda Itoobiya, xuduud baan leenahay Soomaaliya. Ma naqaano wax la yidhahdo Somaliland waa ismaamul sida ismaamulka Soomaalida kale ismaamula weeyaan. Xuduud baan leenahay, xuduuddanada waa la yaqaanaa. Xuduudda iyadu waa Balligubadle weeyaan. Wax ka sokeeya ma jirto. Waxa ka sokeeya ay degan yihiinna waa 30kii sane ee ay TPLF iyo ururadii xaggan ka baxay ay caydhsanayeen ay ka faa'iidaysteen iyagu, qarniga Ciid iyo Cabdimijiid wakhtigiisa ay ka faa'iideen weeyaan. Warkaasi waa uu dhammaaday. Soomaali weyn iyo waxaa xuduud la Itoobiya, xuduuddaasu maa xuduuda wax ka kaloo jirtaa oo naqaanaay ma jirto. Argagixisada ahaa ee soo duulay ee SNM waxaan u caddaynhaynaa xadgudub bay sameeyeen, ciidankii deegaanka ay xasuuqeen, inaanan hadda kadib ciidan ku dhowraynin ee ay noqon doonto annagii iyo dori noqon doonto hawshaas. Annaga haddayna taagan tahay, annagaa saxayna halkaas, halkaa khaldan annagaa saxayna, annagaa saxayna garta, annagaa geli doona, saxi doona.
Dhibaatada yacni maaragtay laga soo waariday Somaliland ee deegaanka iyaga dhexdiisa in lagu khalkhalgeliyo loogu talagalay, saacaddaa laga bilaabo waxa ay yacni maaragtay naga mudan yihiin inay naga helayaan kuwa dhibaatada waad ku nabadbaxaysaan islahaa ee khalkhalka waddanka geliyey. Waxaa kaloo nu caddaynayaa ciidamada dowlad deegaanka een ku jiifna nabadooda ee la og yahay Itoobiya meesha ugu xasiloon inay tahay ama geeskan Afrikaba meelaha ugu xasiloon inay tahay kililka shanaad, kuwa khalkhalka la soo maagay waxaan u sheegaynaa naf iyo maal intaba waxaa weeyaan inaanan saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey aanan dhowranaynin, nagana arkaysaan tallaabada aad naga mutaysateen kuwa dhibkaa noo soo waariday oo taas waa taas. Hadda waxaa weeyaan xaaladdu waxay taagan tahay xilligii dhibka sidan oo kale loo dayn waayey, xilligii dhibka sidan oo kale loo dayn waayey ee awowey Berbira hasii ku rintay gebagabadii ay ku dhashay awowey buu ahaa ninka ciidanka tii oo kalead haddana maanta Soomaalida inay ujeedaa. Saacaddaa laga bilaabana barta waa is arki doonaa, waan is ogaan doonaaba.
Waxaan cambaaraynaynaa argagixisada SLM ee ku soo diishay dalka Itoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalida ee nabadgelyada. Waxaanan u sheegaynaa maalin iyo habeen 24-ka saac inagu soo beegan abaalgudkooda inaan siino.